Dadka wadada weeyaan kuwaas aad u caqli badan waa yar yihiin. Wa sinfun mutawasitu dhakaa, kuwana waa kuwa dhexdhexaad ah oo kuwaas haayana ahayn, kuwa lowana ahayn. Wahum suwaadu acdam, waa inta waa sida loo badan yahay, waa dadka aad taqaanoo dhan weeyaan. Marka ilaa hal iyo laba isticmaane oo anigeedu ku jiro dadka sare dhexaadka ah, sida caqligu sare dhexaadka yahay. Dadna waa dadka uu soo sheegay uu dhahay waa dadka very high-ga hadee waxyaalaha adu aadan haddii lagu siiyo cimriga dhan aan samayn karin buu samaynaya. Diyaarad buu biibinaya, ama diyaarad baa tiri shimbir hadan biibi karo ha madaxta ma isku karaad. Maxaa caqliga korontuu noo rakibay, ha internet baa la keenay adduunka meel baa laga fir waxaan ha caqli bini aadan baa lagu gaaray bacd subxana wataala ilahay saalidii ka sokow bini aadan baa ka shaqeeyay. Halkaana maanta fadhiya adduunka baalida iga maqlaysaan biraan baa isku xiray, anaga ma shaqayn karnaa? Ha Soomaalida wax dhahay xataa taraq samaysta, wax la imaada. Dadku waa inay wax isku dayaan wey, marka waa inay wax samaynaa. Xaqiiqatan waxaa la isdheeryahay orod maahane, dadka caqligiina waan haynaa, dhaqa xooggiina waa haynaa, dhaqaalina waa la heli karaa, laakiin waana isku dayinin mararka qaar oo iska fafadhinaa. Ha marka dad waxaa jira wax kasta isku dayay marka qaar ku guulaysaa. Waxaa lala yaabi jiray raadiyihii waagii oo diyaar furan yahay meeshaan dhegta lawaan jiro, nin meel ka soo hadlay waaguu soo gaaray Soomaaliya raadiyuhu waxaa la dhihi jiray birta hadlaysa. Xataa waxaa la gaaray heer qabiil dhan inay hal raadiyo lahaayeen oo inay wardiysan jireen, qori baa lagu wardiyin jiray, ilaa waagi dambeeto qolo kale ka dhacday, sida geela loo kala dhacay raadiyihii. Marka waxaan ka wada xasuunan dad baa gaaray caqligaa sameeyey. Shukran uu leeyahay sinfun mutawasitu dhakaa waa dhexdhexaad, wahum sawaadu acdam, sawaadu acdam dadka say u badan yihiin. Wa sinfu hokatana yatamatacuuna waxay ku raaxaystaan oo haystaan binisbati dhakaa'in aqala min almutawasit, kuwaas dhexdhexaadka bay ka hooseeyaan. Kuwii hore ma kuwii marka waa darajada koowaad high bay ahaayeen, kuwa dhexaad waxay ahaayeen middle, kuwa middle ka sii hooseeya. Haye oo highna ma ahan middle ma kuwii high bay ka sii hooseeyaan. Waa marka la leeyahay imtixaanaadka kuwaa keena 100% waa very high, kuwaas kuwaa keena 85 90 waa mutawasitiinta kuwa loo yaqaano, kuwa 50 60 keena kuwaas ka sii hooseeyaan. Wa sinfa kuwa kaletan ladayhim waxay agtooda ahaaday haystaan mashaakilun wa sucuubaatun caqliya, dhibaab iyo mushkilooyin oo xagga caqliga ah, tarjicu ima ila alwaraatha ama u laabanaysa xagga dhaxaltooyada oo ay hooyay aabay eye uga ka dhaxleen, aw ilaa amraad alxamli ama markii urka habartu lahayd baa balaaya gaartay, waxaa ku dhacay sun bay cabtaa laga yaabaa darays waxay isticmaashay, aw ilaa mashaakil walaada ama ku dhalahayay baa madaxa la maroojiyo horihii dhalinaya si xun wax ku sameeyeen ama dabayl baa derdertay waxbaa la sheegaa, aw ilaa gayrihaa min alamraad alcaqliya ama waxyaalahaas wax ka duwanoo cudurrada caqliga ku dhacay alla taasoo tusiibu naas dadka ku dhacda oo dadka asiiba. Wayudlaqu waxaa lagu tilmaamaa calaa hada sinfi kuwan mutakhalifiina caqliyan, kuwa caqli ahaan dambeeya. Dadkan sawiray dhahaan laakiin waa laga fiicnay ilaa xoogaa waa gaabshow. Wahum qilatun buu leeyahay, waa yar yihiin muqaaranatan biasnaafi saabiqa, markii loo babar dhigo dadkii horeeto way yar yihiin. Waxaa la sheegaa boqolkiiba ma dhamma haddii la kuran yahay dad yar weeyaan, hal iyo labo ma u badnaan saddex baa la gaarsiiyaa. Inaysan mujtamacay ku dhex nool yihiin taasaa u badan maaha. Adduunkuna wuu kala badan yahay, waddamaa ku badan, waddamaa ku yar. Hadda cudur baa jira la dhaho autism oo ku badan waddamada Yurub iyo America. Markii hoos loo sii daadegana ku badan dadkii soo qaxay oo waddanka ku cusbaa ku badan. Markii hoos loo sii raacana Soomaalida ku badan. Yurub iyo America ilmaha ugu badan oo sanadii u dambeeya dhalanayay oo autism waxaa la dhahaa cudur ilmuhu iska aamusayaan, qaarkood iska qaylinayaan, qaar dagaalamayaan, qaar aysan hadlaynin, qaar wax dilayaan, qaar waxba karinin. Marka waxaa laga cidaan shan baa jirtaa, labaa qabta ama hal baa qaba, oo aad buu u badan yahay, aad buu u badan yahay. Waddamadaas Soomaaliya lagama yaqaano. Mararka qaar waa la aqoon jiray autismkaas, laakiin cidna ma aqoon, wax magaca nooma lahayn. Autism waxaa ku jira dad badan oo caqli badan autism baa jira. Ninka hadda maalqabeenka adduunka u sarreeyo ugu lacagta badan oo la yidhaahdo Elon Musk, waxaa leeyahay autism wey. Ha Nin baa jiray magac lahaayoo dee lagu leeyahay saynis aad ugu dheereeyo, hadda dhowr sano, 2 sano ka hor dhintay, oo sayniska adduunka looga dambeeyey. Ma hadli jirinin, gacanta wax ku qori jiray, weliba mishin baa ku qori jiray. Ha, waxaa looga dambeeyey sayniska daan. Ha, autism buu ahaa, mana hadli jirin, caqliisa laga faa'iidaystaa. Kitaabuhu qoray buu soo saaray, waa la yaabay. Ha, macnaheedu marka ma ahan inaysan wax ogeyn, laakiin waa la kala tagsan yahay, ninba qofa meel buu ku dheereeya ahaa. Yaxtaajuuna waxay u baahan kuwaas buu leeyahay sheikhu masiidan min alcinaaya waljuhd, ilaalin dheeraada iyo dadaal iyo istishaarta adbiyaa nafsiyiin, in lala tashado dhaktarada nafsiga, cilmi nafsiga yaqaana. Waxaana hadda aad u badan oo la helaa dhaqaatiir ku takhasusay waxyaalahaas. Haddii aan la kuleeyahay daawooyin baa hadda la helaayo la siiyaa. Dad baa loo tababaraa gaara autism idin sheegayo, dad baa jaamacad uga soo baxay inay wax baraan keligood. Ha, markaas arkaysa qof iskuulo dan oo ay dhigtaan autism kaliya ah, kaligood ay dhigtaa ahaa. Iskuulo waxaa gaar loo gooyaa, la geeyo ilmaha akhlaaqda xun oo ceeb daran leh, meel baa la isugu geeya mararka qaar wadanka waa la kala soocaa. Annagu laakiin jamic baa tafaraq, meel baan ku jamcina isugu geynaa. Marka ardayda qaarkood maara loo waayo, dadka ay dhibayaan, meel gaar loo sameeyo, adigoo is dhibac la dhahaa, macallimiinta waa la isma dili kara, kala ilaasha. Wadamada qaarkood ilmaha dhibka badan oo maanta dhan wax dilahayo aqribaya way duraan, cirbada ku mudaan, maa soo noqonayaa si geed fadhiya camal. Ma fiicna ay saas sameeyaan, xaqa biniaadamka meel ka dhacaya. Laakiin waxay ku leeyihiin hadee wuxuu dilayaa kumanaan kale oo halaynaya ku leeyihiin. No muslimiin baa noo inaan qofna xaqiis meel kala dhacno looma ogola, laakiin kuwaas ayuu caqligooda maamulahayo, diin Ilaahay ka baqamaya subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay waa in dhakhtarka loo geeyo, dhakhtarada lala tashado, dhakhtarka loo geeyo. Waxaa laga yaabaa inuu 1 kilo yar iskaga baahnaan lahaa, laakiin anagoo ul aan ku aslino dhahno caqliga loo soo celinaya, la tumo, jinniyu qaba, wuxuu jinniye qabayna miskiinkan markuu dhashaa xoogaa dardaray. Ilmaha markay dhashaan waxaa la sheegaa haddaan 2da saac hore wax la siinin cuduraa ku dhaca, meningitis waxaa la sheegaa, maskaxda qaar sida noqda, qaar qalal baa kaga dhaca, subxaan Allah. Marka ilmaha marka istaal baa ilma dhex yaalyaan, haada ku haya maxaa dhacay baa hadda dhow dhasho iska habarta naasir loo sugaya 5 saac oo la siinin, dhibaato waa marka qaar. Marka in laga taxadaro ilmaha markay dhashaanba 2da saac hore xataa biyo sii wax la siiyo ama caan loo diyaarsho, inaan hooyanaa sii karin baa laga yaabaa. Sheekhu leeyahay calaa binaan calaa maa sabaqa, annagoo ku dhisayna wixii noo soo hormaray, yanbaqii lilmucallimi walidaarati alkhawlati alqur'aaniya, dad meelaha qur'aanka dhiga waxaa la gudboon anlaa yufriduu calaa jamiici dulaab khudatan waaxida, allaa yafridu, inaysan ku farad yeelinin ardada dhammaanteed hal wado, hal khad u jeexaan oo ay dhahaan rijaal kul wuxuu leeyahay barnaamijan taas ugu labo doona, inaysan ku khaas yeelin ardada, inaysan ku goynin hal shay. Tusaale ahaan inaysan dhihin kulli juz baa ka baxaysaan, kulligan afar ku subcinaysaan, kulligan inaad maanta afar laba bil ka baxdaan, maya. Saas wuxuu leeyahay sax ma aha. Maxaa saxa marka? Waa in bal yuudacu likulli daalibin aw likulli majmuucatin mutajaanisatin min adulaabi barnaamijan mulaa'iman lahum. Waxaa loo dejinayaa arday kastaale ama koox kastoo hore aan isugu aadinay program ama dersi ku habboon ayaga. Oo horaan waxaan u soo sheegnay habeenka dhowda xusuustaan ardayda in koox koox la isugu aadsho. Nin baa i weydiiyo dhahay kooxda aan hoos u dhigo number 3 ka dhigay, dhahay maxaa ka dhigay? Saaca waa idiin sheegay, waxaa samaynaysaa dee cudurdaaro iyo u qalma. Midda labaad, qasab ma aha macallinku isagaa raba inuu intuu soo fakaa ardaa qaybsho, maxaana kaa igu dari weyday, kana iga reebtay, qof la dhihi mayo oo ma ku dhihi karo, because ardada anu aan qaybshay mid walba cashar ku habboon baan siinaya. Ninkii dhaa ii badi ayuu ku badinaya, laakiin kooxdaas inay ugu dartaan rabaa, maxaa kugu daray? Ka qoraa qoran ka bixi taa kaale fadal. Hadduu ka bixi waa beri wax leeyahay anaa ardaa kala qaanta ii joog, mid walba koox baan waxaan siinaya. Marka arday kor u socon karana hoos u celin mayno, mid hoos meesha joogana qasab kor u saari mayno. Hadduu i weydiiyana oo maxaa inta ka dhigayna, wax macquula u sheegaya, doqon baa taa ma dhahayo. Laakiin waxaan leeyahay ardada baan geeyey, ilma darsi baa ku habboon, ninkii hikaada bartay halkaan jooga, aduu hikaadii subca isku daraysaa, kuwaas subca xifdi isku darayaan, koox waxbaan samaynaya. Wax laga dareemo inaan koox liidaya iska ilaalinaya oo qalbigooda dhaawacda. Wuxuu leeyahay sheikhu waxaa bal yudacu likulli daalibin aw likulli majmuucatin mutajaanis wixii kastoo isku dhow Baa la dhahaa. Oo min adulaab ardada ka mid ah barnaamijan mulaa'iman lahum, program ayaga ama cashar ama qorshe ayaga u qalmaan la siinaya. Fahunaaka halkaas waxaa dulaamun dulaabun ardo yastadiicuuna xifda safxatin kaamila, kuwaa jira hal safa xifdin kara fi lyowmi alwaaxidi, hal maalina, iyo dulaamun yastadiicuuna awooda xifdu nisfi safxatin faqad, haaf bay soo awoodaan inay xifdiyaan safxada qaarkeed. Wa aakharuuna laa yastadiicuuna ma awoodaan xifda akthara min khamsati astur, shan saf sadar wax ka badan, ay wax wadaa thuluth safxa, marka safxada saddex loo qaybsho meel ka mid ah kota. Falaa yanbaqii ma banaan ma habboonuu leeyahay an nadaca haaulaa'i fi majmuucatin waaxida, ardadaasoo dhan markaas been isugu geena maba. Marka mucallimkii madarasada lahaa, hadday meesha iskuul tahay ama machad tahay ama meesha maamul weyn ka jiro, way kala yaqaanaan say u kala soocayaan waxan oo koox kooxay kala siinaya. Waxaa laga yaabaa in mid walbaale macallin baa takhasusaa la siiyo, macalinka very arday very high caqli badan oo macalinka su'aalaha ku weeraraya, in macallin high loo keeno, midka dhexaadka in macallin dhexaada loo geeyo, kuwa lowga la dhaho macallin fiican oo maamulka la siiyo, ayuu ay kala maamulaan. Laakiin macallinkan jiingada ootay oo arday isugu keenay, waxaa laga yaabaa in isugu yimaadaan shantii nooc maanta aan soo sheegay ama afartii nooc aan soo sheegay, in meesha kusoo ururaan, asagiina usan u diyaarsanayn, u tababarnayn see u kala waarida. Sidaa daraaddeed macallimiinta waxaa ku habboon intuu wax dhigayo waxna inuu barto. Inaa idiin sheegayo inkasta ma xusuusto, Soomaaliya waxaa la sheegaa macallimiinta joogi jirtay lama ogolayn mucallim aan qur-aanka dhammayn. Afrika iyo wadamada muslimiinta yaas way u badan yihiin ardayn qur-aanka dhammayn, macnaha waxaa mucallim aan xaafid ahayn inuu qur-aan dhigo ma jiri jirin ama darso furto. Waa nin baadiye iska lugeynaya waxaa arkay ciidan meel degan oo chess baa la dhahaa, koox meel degan. Wuxuu ku yidhi dugsi ma leeyahay? Dheheen maya. Wuxuu ku yidhi anaa macallin ah, qur-aanka wuxuu ka yaqaan jiscmo kaliya. Waxay dheheen haddaa macalinta haddaan u baahan ku haynaa haye. Geed baa loo wabay, salli baa loo dhigay, ardaa loo keenay, xoolaa loo qalay, ha loo loogay. Kabacdina ardaydii u bilaabay: alif wax male, ba hoos ku halle, ta kor ku laba le, saa kor saddex le, jiim hoos ku halle, xa wax male, kha kor ku halle, daal wax anaa dhihi jirnay deel, daal wax daal deel wax male. Marka ardo alifkii bara ilaa ya hoos ku labalay. Kabacdina inkastoo quraan laga soo waayey, qodar dhibca quraan laga soo waayey, ilaa ya hoos buu geeyey. Kabacdina markay ilmihi ama dhameeyeen, macallimiinta baadiyaha waxaa caan ahaan jirtay in markuu jus dhammaado ardada neef loo qalo, fasax la siiyo. Macallinkii bil fasax uu qaatay, xertii buu ku laabtay. Muxuu soo bartay mataqaanaan? Jus tabaarak soo bartay, bil buu maqnaa. Wuu yidhi ardaydii qur-aanka hore la subciyey, kii dambana waa baray. Labada jus markuu dhamaadeen baa neef loo qalay, neef alina waa la siiyey. Ciddii baan soo baray soo aadayaa buu yidhi. Cidna ma oga in macallin qur-aanka aqoon yaa baray, yaa la subcinaya meesha suga bay ku hayaan, ulna waa sitaay. Kabacdina jus tabaarak soo bartay, haddana waa laabtay, qasami Allah, haddana waa suu qur-aankii u waday oo haba bil fasax u qaadanayay, bil u imaanay, bil fasax u qaadanayay. Waxaa la sheegaa inuu ardadii qur-aanka hal bil ka hor dhameeyey. Marka caqli baa la isdhariya. Sidaa daraaddeed waxaan dhahnaa markaa wax dhigayso waxna baro, haska fadhin meesha, habeenkiina wax dhigo, maantiina wax dhig. Khibrad aadan weligaa hesheen baad helaysaa. Kii iska fadhiya geedkoosoo qur-aanka soo barto aan weliga dhaqaaqin, khibrad uusan helin baad helaysaa. Ardada kale waa ka fiicnaan doonaa. Dulqaad iyo waxaad heli doontaa taxamul aan dadka hore u lahaan jirinin. Maanta meel ka hadlaya waxaan dhahaya macallimo macallin ka waxbarasho badan yahay waa ka dil yar yahay. Xadiiska baro, tafsiirka qur-aanka baro, fiqiga baro, xaqaagaa ilaalinaysa, ilmaha xaqooda iska ilaalinaysa. Haddii kale aakhira la tigto adoo balaayo xambaarsanaya, dembi iyo daal koraya, dhiig dad, mida dishay, mida indhaha ka xirtay, mida coojisay, mida cayday, aakhira khatar baa. Marka mucallimku waa inuu waxna dhigaa waxna bartaa. Waxaa la dhahaa intuu qof wax baranayo waa caalim, maanta wax barasho joojiya waa jaahil. Intuu wax dhiganayo caalim wey. Maanta dhamay anu iktafa khalaas, aniga sheefa baa la dhahaa. Waxay dhahay maantaas jahli u bilowday. Weligaa wax baaritaan samee, cilmi ha yaraysan, iska dhegeyso hal eray.